بسم الله، ربي يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Welcome again, our students all around the world. My name is Abshir Mohammed. Today we talk about a conversation between a boy and a girl. Insha Allahu tacaala maanta waxaan qaadan doonaa wada sheekaysi u dhexeeya gabar iyo wiil oo xiriir ka dhexeeya ayaa insha Allahu tacaala aan baran doonaa sida loo isticmaalo ama aad usoo jeedin karto casharadaasi cashar la mid ah ama mawaadiicdaasi mawaadiic la mid ah. Marka soo jeedi lagu dhaho ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka hore waan akrin doonaa, kadibna waan sharxi doonaa. Boggaani laba bog weeyaan. Marka bogga hore ayaan akrin doonaa, kadibna aan sharxi doonaa. Ugu horeyn marka boy wuxuu leeyahay, "Good morning, my lovely queen." "Morning to you, my king. How is your today?" Boy: "Everything is well, just missed your voice." Girl: "Are you sure? But you never called me last night." Boy: "Sorry, dear. I came home late and I was tired. I just went to bed and fall asleep." Girl: "I was waiting your call the whole day and you just decided to fall asleep without saying good night." Boy: "I really apologize, my queen. I take the blame, dear. It will not happen again." Girl: "No problem, dear. What time are you going for work today?" Boy: "I just woke up some minutes ago. I have to prepare myself right now." Girl: "That sounds good." Wiilku wuxuu leeyahay, asiga ayaa hadalka bilaabay, "Good morning, my lovely queen." Subax wanaagsan, boqoradayda aan jeclahay. Good morning, subax wanaagsan, my lovely queen, boqoradayda aan jeclahay, subax wanaagsan. Girl, gabadh waxay leedahay, "Morning to you," subax la mid ah, "my king," boqorkaygiiyow. "How is your today?" Ka waran xaaladaada maanta? Boy wuxuu leeyahay, "Everything is well," shay walba waa hagaag. "Just missed your voice," keliya waxaan waayey codkaagii ayaan waayey ayuu leeyahay. Marka girl waxay leedahay gabadhu, "Are you sure?" Ma hubtaa hadalkaasi, warkaasi ah ma hubtaa? "But you never called me last night," balse imaadan soo wicin habeenkii lasoo dhaafay, maxaa dhacay ayay leedahay marka gabadhu. Boy wuxuu leeyahay, "Sorry, dear," waan ka xumahay qaali. "I came home late and I was tired." Sorry, waan ka xumahay, dear, qaali. "I came home late," guriga waxaan imaaday waqti dambe, "and I was tired," waana daalanaa. "I just went to bed," keliya waxaan aaday markaas sariirta ayaan aaday, "and fall asleep," kadibna waan istuuray ama waan seexaday ayuu ula jeedaa. Marka girl waxay leedahay marka, "I was waiting your call the whole day," waxaan sugayay wicitaankaaga maalintii oo idil, "and you decided," adiguna waxaad iska go'aansatay, "to fall asleep," inaad seexato, "without saying," adigoonan idhihin marka, "good night," habeen wanaagsan adigoo idhihin ayaad iska seexatay miya ayay leedahay gabadhu. Boy wuxuu leeyahay marka, "I really apologize," xaqiiqdii raaligelin ayaan ka bixinayaa arrinkaasi, "my queen," boqoradayda. "I take," waxaan qaadayaa, "the blame, dear," waxaan qaadayaa eedaasi, aniga ayaa qaadaya ayuu leeyahay marka, ama qaladkaasi aniga ayaa qaadaya ayuu leeyahay marka. "It will not happen again," mar dambena ma dhici doono ee qaladkaasi ma soo laaban doono. Girl waxay leedahay marka, "No problem, dear," dhib ma lahan qaaliyow. "What time are you going for work today?" Waqtigee ayaad aadi rabtaa maanta shaqadaadii marka? Boy wuxuu leeyahay, "I just woke up some minutes ago," hadda dhow ayaan soo kacay, daqiiqadooyin ka hor ayaan soo toosay ayuu leeyahay marka.
I have to prepare myself right now. Waqti xaadirkan ayaan marka isdiyaarinaya, ayuu leeyahay. Marka nafsadeyda aan diyaarinaya si aan shaqadaan u aado, ayuu leeyahay. Gabadhu waxay leedahay marka, "That sounds good." Codkaasi ama hadalkaasi waa hadal aada u fiican weeyaan, ayay leedahay. Marka kadibna next page ayaan u gudbi doonaa, insha Allah. Qaybtan iyaduna hal mar ayaan akhrin doonaa. Boy wuxuu leeyahay, "When will you be going to the university?" Girl waxay leedahay, "We have our final semester exam on the other week, so we were given a break of 3 days." Boy: "Wish you good luck for your exams." Girl: "Dear, I wanted to let you know about the fees of this semester." Boy: "Oh dear, I will give you the money on this Saturday." Girl: It will be my pleasure, dear. Thanks for your support." Boy: "Don't mention it, dear. You deserve more than that." Girl: "Love you so much." Boy: "Love you more, my queen. Have a nice day." Girl: "Same to you, my king. Take care." Qaybtan iyaduna haddii aan fasirno, boy wuxuu leeyahay, wiilka wuxuu leeyahay, "When will you be going to the university?" Goorme ayaad u socotaa ama aad aadi rabtaa jaamacadda maantay? Girl waxay leedahay, "We have our final semester exam." Waxaan leenahay semesterkeeni ugu dambeeyey ee examka ayaan leenahay, on the other week, isbuuca soo socda. So, sidaa daraaddeeda, we were given a break of 3 days. Waxaa lana soo siiyey fasax 3 maalina ayaa layna soo siiyey, oo marka jaamacad uma socday maanta weeyaan. Marka boy wuxuu leeyahay marka, "Wish you good luck for your exams." Waxaan ku rajaynayaa, wish you, waxaan ku rajaynayaa, good luck, nasiib wacan ayaan ku rajaynayaa, for your exams, imtixaanadaadii. Girl waxay leedahay, "Dear, qaaliyow, I wanted to let you know about the fees of this semester." Gabadh waxay leedahay marka si caqliyeysan ayay marka waxa uga codsanaysaa in lacagta semesterkani laga bixiyo. Waxay leedahay marka, "Dear, qaali, I wanted, waxaan rabaa, to let you know, inaan kuu ogeysiiyo ama aan kuu sheego, about the fees of this semester, lacagta semesterkani lacagtiisa inaan ku ogeysiiyo ama aan kuu sheego ayaan rabaa inaad iga bixiso, ayay leedahay. Marka si dadban ayay marka wax ugu sheegaysaa. Boy wuxuu leeyahay, "Oh dear, qaali, I will give you, waan ku siin doonaa, the money, lacagta, on this Saturday, maalintan Sabtida ayaan ku siin doonaa, ayuu leeyahay. Marka girl waxay leedahay, "It will be my pleasure, dear." Taasi farxadeyda weeyaan, marka farxad ayay ii tahay, ayay leedahay. Marka "Thanks, waadna ku mahadsan tahay, for your support, taageeridaada waad ku mahadsan tahay, ayay leedahay. Boy wuxuu leeyahay, "Don't mention it, dear." Ha xusin ama ha sheegin waxaasi, qaali. "You deserve, waad u qalantaa adigu, more than that, waxaasi wax ka badan ayaad u qalantaa oo aad igu leedahay. Marka waxaana yarka ha sheegin, ayuu leeyahay wiilka. Marka girl waxay leedahay, "Love you so much." Aad ayaan kuu jeclahay. Boy wuxuu leeyahay, "Love you more, my queen." Aad ayaan kuu jeclahay, boqoradayda. "Have a nice day." Maalin wacan, ayuu leeyahay. Gabadha waxay leedahay ugu dambeyn, "Same to you, my king." Sidaasi si lamid ah ayaan kuu jeclahay, boqorkaygiyo. "Take care." Taxadir samey, ayay leedahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa casharkaani maantay inaan wax badan ka faa'iidnay, erayaal fara badan aan ka faa'iidnay. Oo marka insha Allahu tacaala adiguna waxaa laga codsanaya marka inaad walaalahaaga aad gaarsiiso oo aad la share garayso oo aad marka aad la wadaagto, insha Allahu tacaala. Waadna ku mahadsantihiin marka daawashadiina iyo dhiirigelintiina intuba. Waxaan idin leenahay marka welcome again, soo dhowaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.